Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey awdiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qorshe maxkamad lagu soo taagayo madaxii hore ee shaqaalaha Cabdulaahi Kulane oo socda iyo gudoomiyaha gobolka Gedo oo taageeray. Khilaaf xooggan oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada. Somaliland oo si adag ula xisaabtamaysa wariyaasha ku sugan deegaanadeeda ee faafiya wararka la xidhiidha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diyaariyey liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare, kana dhowray cid kasta oo taageersan Villa Soomaaliya. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV, hal sano kadib madaxweyne Farmaajo muxuu ka dhaxlay xilka tuuristii Xasan Cali Khayre? Warbixin gaara ayaynu idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, madaxii shaqaalaha NISA ee xilka laga qaaday Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa la dalbaday in maxkamad lasoo taago, maadaama la sheegay inuu galay dembiyo dagaal oo uu ka geystay gobolka Gedo, sida uu ku baaqay gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuuna bogaadiyey tallaabada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xilka uga xayuubiyey madaxii shaqaalaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab, oo uu ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaaday labadoodaba kadib markii ay ishortaageen safar wafdi uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimow ay doonayeen inay uga ambabaxaan Aadan Cadde kuna sii jeedeen Garbaharey. Waxa uu guddoomiyihii hore ee Gado Cismaan Nuur Xaaji Macalimow sheegay in Rooble uu qaaday tallaabo geesinimo leh, uuna muujiyey awoodiisa, isaga oo la kulmaya cadaadis xooggan oo kaga imaanayay dhinaca taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay Macalimow in ra-iisul wasaaraha tallaabada uu qaaday ay bilow u tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hufan oo cadaalada, muwaadiniintana aan lagu xadgudbin. Wuxuu baaq dheer u diray hay-adaha garsoorka ee dowladda Soomaaliya oo uu ka dalbaday inay la xisaabtamaan Kulanajiis, oo uu sheegay inuu dembiye ka geystay gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya, si gaar ahna u beegsaday cid kasta oo Farmaajo ka aragti duwan. Cabdulaahi Kulane ayuu sheegay inuu u qaabilsanaa dowladda federaalka, siiba hay-adda NISA, qaybta qaarajinta iyo shirqoolka, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Wuxuuna ku baaqay in maxkamad lasoo taago oo lala xisaabtamo, lagana abaal mariyo dembiyadii uu galay. Dhibaatooyinka gobolka Gedo uu ka geystay ayuu sheegay in uu ku mutaysan karo in maxkamad lasoo taago, islamarkaasina xabsiga loo dhaadhiciyo. Rooble ayaa jimcihii eriyey madaxii shaqaalaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xilka qaadista waxa ay ka dambeysay markii wafdi uu hogaaminayo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, oo odayaal dhaqameed u badan loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana si gaara isku hortaagay Cabdulaahi Kulane iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali oo diiday in ay halkaasi ka dhoofaan wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee Gado. Wuxuuse sheegay Macalimow in xilka qaadis aanay ku filnayn labadan shaqsi oo uu ku sifeeyey kuwo ku caanbaxay dembiyo waaweyn oo ay gudaha dalka ka geysteen, loona baahan yahay in la maxkamadeeyo. Tallaabadan waxa uu sheegay in ay horseedi karto in cid kasta oo dalkan dembi ka gashay lala xisaabtamo, lagana hortago in lagu xadgudbo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray amar ahaa in qof muwaadin ah aanan laga celin karin in uu ka dhoofo garoomada dalka, balse gudoomiyihii hore ee Gado ayaa markii afraad loo diiday dhowaan in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu kusii jeeday degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Rooble oo tallaabada ka carooday ayaa xilka ka qaaday laba sargaal oo muhiima oo ka tirsan hay-adda NISA, Waxayna taasi keentay isku dhac iyo khilaaf weyn oo ka dhex qarxay gudaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa si gaara isu qabtay Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu abaabulayo dagaal ka dhana ra-iisul wasaare Rooble iyo sidii awoodiisa hoos loogu dhigi lahaa. Madaxweyne Farmaajo oo horey ra-iisul wasaaraha ugu wareejiyey inuu hogaamiyo doorashooyinka iyo howlaha amniga ayaa iminka dareemaya in uu ra-iisul wasaaruhu qaadayo tallaabooyin uusan jeclaysan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo mar kale ku haminaya inuu xafiiska dib ugu soo laabto, waddo kastana u maraya dib u soo laabashadiisa. Hay-adda NISA ayaa aatan sida gaarka ugu xil saaran soo saaritaanka xildhibaano taageersan Farmaajo, waxaana loo marayaa caburin iyo cagajuglayn si xildhibaanadaasi loo soo saaro. Cabdulaahi Kulane ayaa la sheegay in aanay sahlanayn in maxkamad lasoo taago, balse baaqa kasoo yeeray gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaan la ogeyn sida ay kaga jawaabi doonaan hay-adaha garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda fulinta. Khilaaf xoogan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo kala dhex galay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo kulan xasaasiya yeeshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wadahadal qadka Zoomka ah la yeeshay madaxda maamul goboleedyada dalka oo uu kala hadlay sidii loo dadejin lahaa howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaase si gaar ah la isugu qabtay arrinta Somaliland, hirgelinta soo jeedinta guddiga dib u heshiisiinta Gado iyo xalinta caqabadaha weli ka jira doorashada Soomaaliya. Ila ku dhow shirka ayaa waxa ay sheegeen in madaxda dowlad goboleedyadu ay ku kala aragti duwan yihiin arrinta Somaliland, sida muuqatana ay madaxda dowlad goboleedyadu xiriiro la kala leeyihiin labada garab ee siyaasiyiinta Somaliland ee ay kala hogaaminayaan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shirka ayaa si gaara looga hadlay gobolka Gedo, gaar ahaan doorashada degmada Garbaharey iyo in khidmada doorashada aqalka sare laga dhigo $10,000, halka markii hore ay ahayd $20,000. Lacagtaasi oo ku badatay musharaxiinta qaar, ayna ku cadaadinayaan madaxda maamul goboleedyada in la dhimo qiimaha isdiiwaangelinta oo hoos loo dhigo. Dhinaca kale, madaxda shirka ka qayb galay ayaa dhaqaalihii doorashada ku murmay, maadaama aan waxba fara lagu hayn weli, beesha caalamkuna ay ka cagajiidayso in ay shubto ama bixiso dhaqaalaha lagu socodsiinayo doorashooyinka Soomaaliya. Isjiidjiidka ka dhex curtay madaxda maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo aadaya xilli maanta ay ahayd in la bilaabo doorashada aqalka sare 25-ka Julay, balse lagu guuldaraystay. Dhammaan maamul goboleedyada ayaa si isku mid ugu fashilmay qodobkaasi, waxaana jirin hal dowlad goboleed oo maanta bilaabay doorashada aqalka sare. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku canaantay madaxda dowlad goboleedyada in jadwalka uu dhankooda ka socon layahay, maadaama ay dowladda federaalku wax kasta diyaar la tahay. Waxayse ku andacoodeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland in aysan jirin qarashaad ay doorashada ku socodsiiyaan, sidaa darteedna loo baahan yahay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ku cadaadiyo beesha caalamka bixinta dhaqaalaha loogu talagalay in doorashada Soomaaliya lagu qabto. Wadamada reer galbeedka ayaa diidan in ay dhaqaale ku bixiyaan doorashada Soomaaliya oo ay ku tilmaameen mid musuq maasuq iyo isdabamarin ay haraysay, islamarkaana aan lagu kalsoonaan karin, reer galbeedkuna aanay maalgelin karin doorasho aan la ogeyn magacxumada ka imaan karta. Waxaase lagu dadaalayaa weli in qayb ahaan la helo dhaqaalahaasi oo markii hore loo qorsheeyey in doorashada lagu qabto adduun lacageed oo dhan 40 milyan, balse haatan ay maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku qayb ahaan lacagtaasi baadigoobayaan si ay doorashada ugu bilaabaan. Arrinta la xiriirta doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Muqdisho waxaa si gaara isugu haya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhowaan waxaa soo baxday in xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si hoose u xaliyey arrinta Somaliland oo Cabdi Xaashi lagula ballamay in doorashada guddoonka guddiga Doorashada gobolada waqooyi lagu laabto oo guddoomiyaha ay qaataan garabka Mahdi Guuleed, ku-xigeenkana ay qaataan garabka Cabdi Xaashi. Waxaa sidoo kale lagu ballamay in si isku mida doorashada looga wada shaqeeyo oo xoghaynta guddiga laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka iminka si loogu qanciyo, maadaama jagada uu hayo laga wareejinayo. In doorashada shirguddoonka guddiga gobolada waqooyi lagu laabto waxay muujinaysaa sida ay dhinacyadu ugu kala qaybsan yihiin doorashadan oo aan weli looga midaysnayn aragti ahaan in dalku uu doorasho aado. Mucaaradka ayaa ka gaabsaday cadaadiskii ay ku hayeen maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ay haatan saaran tahay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo dhowaan shaaciyey inuu arrintii gadaxal ka gaaray. Waxaase la sugayaa in la shaaciyo magacyada shakhsiyaadka laga soo qaaday dadka degmada Garbaharey ee loo wado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kala qaybsanaanta maamul goboleedyada ayaa kaga sii daraysa xaaladda, maadaama ay maamul goboleedyadu haatan u kala baxeen saddex garab: Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo isku dhinaca lana safan Villa Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeeda, iyo Galmudug oo weli isku aragta qunyar socod iyo dhexdhexaad, doonaysana in aanay ku hafan siyaasadda Soomaaliya oo ay dhexda taagnaato ilaa xaaladdu ay sidaan iska beddesho. Shirkan ugu dambeeyey ee dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si gaara ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda shanta dowlad goboleed, ayaa imaanaya iyada oo laga cabsi qabo in jadwalka doorashada Soomaaliya ee lasoo saaray uu mar kale fashilmo, dibna ay kaga dhacdo xilligii loogu talagalay doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inay si adag ula xisaabtamayso wariyaasha ka howlgala deegaanadeeda ee tabiye wararka la xiriira Soomaaliya. Dowladda Somaliland ayaa shaacisay inay gacanta ku hayso hirgelinta hay-ad dowladeed oo qaabilsan faafreebka wararka iyo sidoo kale buugaagta. Waxaa si gaar ah ay xoogga u saari doontaa Somaliland sidii wariyaasha lagula xisaabtami lahaa wararka ay tabinayaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlayay bandhiga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa oo sanadkii 14aad galay, ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay gacanta ku hayaan samaynta xafiiska faafreebka oo ay ka howlgeli doonaan quburo ku xeeldheer qoraalka af Soomaaliga. Wuxuu sheegay in xafiiskaasi uu si gaara xoogga u saari doono tafaftirka buugaagta iyo sidoo kale warbaahinta, maadaama uu sheegay in si qaldan wax loo tabiyo waxna loo qoro. Wasiir Saleebaan wuxuu sheegay in qorshaha ka dambeeya hirgelinta xafiiskaasi ay ka qayb qaadan doonaan quburo ku xeel dheer qoraalka af Soomaaliga, ayna tahay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen hal abuurka qoraalka. Wasiirka ayaa sidoo kale uga digay wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland inay tabiyaan wararka la xidhiidha arrimaha Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo aanay qayb ka ahayn. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wasiir Koore wuxuu ku nuuxnuuxsaday sida ay Somaliland diyaarka ugu tahay in ay martigeliso bandhiga carwooyinka buugaagta iyo ganacsiga, loona baahan yahay in mar walba kor loo qaado akhriska iyo qoraalka lana dhiirigeliyo maalgashiga. Wuxuu sheegay in Somaliland 30kii sannadood ee ay goonida kaga taagnayd Soomaaliya inteeda kale ay ku tallaabsatay horumar baaxad leh, islamarkaasina ay ku faanayso guulaha ay gaadhay. Tallaabada xukuumadda Somaliland ay ku hirgelinayso xafiiska faafreebka ayaa imaanaya iyada oo deegaanada Somaliland dhowr jeer lagu xirxiray wariyaal loo haysto inay tabiyeen warar la xidhiidha arrimaha Soomaaliya ama ay dhaliileen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Telefishinada ka howlgala gudaha Somaliland ayaa dhowr jeer loo qabsaday in ay wararka la xidhiidha Somaliland ka horumariyeen kuwa Soomaaliya, iyada oo fursadda iyo muhiimadda koowaad la siiyo marka la joogo gudaha Somaliland wararka ka dhaca deegaanada Somaliland, balse aan looga arag muhiimad weyn wararka la xidhiidha dhinaca Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa diyaariyey liiska musharaxiinta u tartamaya golaha aqalka sare ee deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu wadaa inuu soo saaro liiska musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu horkacayo gudoomiyaha guddigaasi Ciro, kuwaasi oo gaaray dhowaan Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamul goboleedka Jubbaland. Baarlamaanka Jubbaland ayaa isu diyaarinaya doorashada xubnaha aqalka sare ee kasoo baxaya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la sheegay in khilaaf culus uu ka dhex jiro baarlamaanka gudihiisa kadib markii lagu kala aragti duwanaaday qodob la xiriira xeer hoosaadka doorashada oo dhigaya in si qarsoodi ah loo doorto xubnaha aqalka sare. Waxaase jira soo jeedin iminka ka timid dhinaca maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo oo ah in doorashadu ay gacantaag noqoto si aan loo qiyaanin musharaxiinta, maadaama codka qarsoodiga ah uu cabsi ku beeri karo musharaxiinta qaar oo lagu boodi karo, sidaasna ay tartanka kaga hari karaan ama lagaga guulaysan karo. Xubnaha uu Axmed Madoobe diyaariyey ayaa la sheegay inay isugu jiraan taageerayaashiisa gaarka ah iyo xitaa xubno ka mida golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana loogu talagalay in ay noqdaan 8da xildhibaan ee aqalka sare deegaan ahaan kasoo galaya Jubbaland, iyada oo uu Axmed Madoobe ka dhowrayo saaxiibada iyo taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn waxa uu kaga soo horjeedaa in ay Kismaayo xildhibaana kasoo qaataan dadku aragti ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo xooga saaraya in shakhsiyaadka Farmaajo kasoo horjeeda dhankiisana u janjeera ay xildhibaana noqdaan. Maanta ayaa la filayay inay Jubbaland doorashada aqalka sare ka bilaabato, waxayse dib ugu dhacday xubnaha uusan weli Axmed Madoobe liiskooda shaacin ee musharaxiinta u ah 8da kursi ee ka imaanaya Jubbaland ee aqalka sare. Waxaana la rajaynayaa in Axmed Maxamed Islaan marka uu ku dhawaaqo ama shaaciyo liiska xubnaha tartamaya kadib ay u kala codeeyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo wararka aynu ka helayno Kismaayo ay sheegayaan in ugu dambeyn 28-ka bishan ay Kismaayo ka dhici doonto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan xubnaha ka imaanaya Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuusan doonayn inuu qabto doorasho daahfuran, hase yeeshee xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Kismaayo kusii qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku cadaadinaya in tartanku uu noqdo mid daahfuran oo si cadaalada u dhaca, ayna ka wada qayb galaan dhammaan musharaxiinta xaqa u leh ee deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Iyada oo maanta oo kale 25-kii Julaay 2020-kii ay baarlamaanka Soomaaliya si lama filaana xilka uga xayuubiyeen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilligaasi Xasan Cali Khayre oo xafiiska joogay 3 sano iyo bar, ayaa haatan laga joogaa hal sano, waxaana iminka laga walwalsan yahay tallaabooyinka uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka dhaxlay xilka xayuubintii Xasan Cali Khayre oo uu madaxweynuhu fagaarayaasha ka sheegi jiray inaanay marnaba iskhilaafi doonin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu xilka kusoo baxay 8-dii Februaayo 2017-dii, iyada oo ay ku hareeraysan tahay rabitaanka ruuxiga ah ee shacabka Soomaaliyeed oo aad ula dhacsanaa, isaga oo noqday madaxweyne ay ku tawfiiqeen dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed oo taageero u muujinayay, rajana ka qabay inuu dalka horay u dhaqaajin karo, wax weyna kusoo kordhin karo, islamarkaana ay si gaara ugu kalsoonaayeen daacadnimadiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u doortay ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre muddo dheer oo ay wada shaqaynayeen, oo uu Farmaajo ku faani jiray in Xasan Cali Khayre uusan xafiiska ka tegi doonin oo ay isla dhammaysan doonaan. Kadib 25-kii bishii Luulyo 2020-kii ayay baarlamaanka Soomaaliya xilka ka xayuubiyeen Xasan Cali Khayre, kadib markii uu Khayre si cad uga hor yimid muddo kororsi waqtigaasi si hoose loo waday oo loo sameynayay dowladda uu Farmaajo hogaaminayo. Khayre ayaa kulan gaara oo golaha wasiiradu yeesheen oo uu shir guddoominayay wuxuu si cad uga hor sheegay in aan la aqbali karin muddo kororsi, doorashada Soomaaliyana loo baahan yahay inay xilligeeda ku dhacdo. Waqtigii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre wuxuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo shir gaara uu madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socday. Waxaase mar qura bedeshay saxmadda siyaasadda Soomaaliya xilka qaadistii Xasan Cali Khayre oo dad badan ay aaminsanaayeen inuu yahay saaxiibka gaarka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marnabana aanay siyaasadda ku kala tegi doonin. Waxaase iminka si weyn dadku ay u falanqaynayaan qaladaadka iyo mushkiladaha uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka dhaxlay eriidii Xasan Cali Khayre.
Khayre inkastoo uu qarsanayay waqtigaasi musharaxnimadiisa oo uu doonayay inuu hankiisa bannaanka u soo saaro mar qura, haddana waxa uu xilka qaadista ku mutaystay in uu ka hor yimid muddo kororsigii loo samaynayay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase dhacday arrin la yaab leh. Markii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqay muddo kororsigii uu ka digay Xasan Cali Khayre, iyada oo intaa kadibna ay dhaceen qodobo kale oo uu horay usii iftiimiyey oo ay ka mid ahayd in muddo kororsiga laga dhaxli karo khilaaf iyo dagaal. Muqdisho waxaa ka curtay dagaal muddo dhowr maalmooda socday oo ay mucaaradka oo uu ku garab yahay ra-iisul wasaarihii uu Farmaajo xilka ka tuuray ee Xasan Cali Khayre la galeen madaxweyne Farmaajo. Dagaalkaasi oo maalmo socday kadib waxaa la hakiyey muddo kororsigii oo baarlamaanku ka laabteen, kadibna waxaa lagu wareejiyey dhammaan awoodihii doorashada ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey Xasan Cali Khayre ee Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka sheeda ka daawanaya howlaha doorashooyinka Soomaaliya oo uu Rooble mas-uul ka yahay. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in ay ku habboonayd in Khayre iyo Farmaajo ay isla dhammaystaan marka la eego mushkiladaha uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka dhaxlay xilka qaadistii Xasan Cali Khayre. Qodobada ugu waaweyn ee uu Khayre la tegay waxaa ka mid ahaa taageeradii ay beesha caalamku siin jirtay Soomaaliya oo hakatay markii uu Khayre xafiiska ka tegay. Dhammaan dalalkii Soomaaliya taageeri jiray ayaa jartay dhaqaalihii ay ku taageeri jireen dowladda federaalka, waxaana arintaasi ay muujisay sida kala qaybsanaanta siyaasaddu ay u saamaysay xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalka iyo bixinta deeqihii caalamiga ahaa. Walow Khayre uusan weli ka hadlin qaladaadkii ka dhacay intii uu xafiiska joogay, haddana wuxuu ku taamayaa iminka in uu bedelo madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha u magacaabay, haddana xilka ka xayuubiyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.